Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaanu ognahay oo wara isa soo taraya iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood.
Maswaabeedii lama dhuunyado iyo midho dhunkaaleeda manfac aan la cunin baa jira oo moodka kuu sida. War ciidamada qaranka haddaad hoos usoo eegto ood afka la soo gasho oo aad tidhaahdo waan iska celinayaa, dabadaa ku dhididaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Warda Aadan halkan naga daasoo martaan kulan YouTube-ka Ariya YouTube. Fadlan haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aan ugu reebtaan. Sidaad ciwaanka hordhacaad kasoo aragtay, waxaan doonayaa inaynu dhegaysano calaacalka iyo tiiraanyada iyo sida oo kale alla waxay la qabtayda Garaad Laawa Jaamac Cali, ood wada taqaanaan qofku yahay, wuxuu galay iyo wuxuu gudo idiin sheegi maayo. Ninkaas waad ogsoontihiin. Waxa weeye ninka hoogga iyo halaagga u horseeday dhalinyarada, maatida iyo dadkii nabadda ku noolaa ee magaalada Laascaanood, ganacsiga iyo waxbarashadooda sida habsami socod kale 18kii sane ama 20kii sane Somaliland gacanta ku haysay waxu baranayay. Waa ninka hoogga iyo halaaga u horseeday. Fiideo buu soo duubay. Fiideogaasi saacad ka horba baraha bulshada la soo geliyey. Fiideogaasi wuxuu kaga hadlayaa in dowladda Soomaaliya ee garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu hadlayn, oo yacni uu leeyahay dowladda Soomaaliya lafteeda ayaa dagaalka qayb ka ah. Hadda waa dowladda Soomaaliya eed ogsoon tihiin, yacni Somaliland iyo Soomaaliya sida ay isku yihiin marka arrimaha siyaasadeed laga hadlayo, inay yihiin dab iyo gaas marka dhanka siyaasadda laga hadlayo. Ma sheegin anigu inay dadka ku wada nool iyo sidoo kale dhalinyaradu ay yihiin dad isdhex gale, laakiin siyaasaddu ay tahay mid heerka ugu sarreysa ee laba dal ay siyaasad isla gaadhaan ay Somaliland iyo Soomaaliya isla yihiin. Haddaba bal isagoo calaacalkii bulsho weyn Soomaaliyeed, waxaan leeyahay yaa Soomaaliya yaanu lagu halaynin, Soomaaliya qayb bay ka tahay dagaalkan lagu wada. Bal ila dhegeysta, ilma adeerayaalow, calaacalka.
Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta ka dhowri mayno. Waxaanu ognahay oo wara isa soo taraya iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood.
War wuxuu leeyahay yaanu lagu halaynin xukuumadda Soomaaliyeed ee maanta jirta. Soomaaliyey, waxa isa soo taraysa ama wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay iyadu garab ku siinayso hee duqeynta Laascaanood Somaliland. Waa Garaad Laawa Jaamac Cali ninka arrinka kan stage la soo istaagay, halkuu maanta dowladda Soomaaliya xudxudin lahaa, uu odhan lahaa hee in adeerowna kala dhex gala, bal waxaanu isku hayno hoos hanaloo eego, idinkuna dhexdhexaadiya. Waryaadhahen, sidii aynu ogsooneed, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markuu ka soo noqday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxa uu xusay in wadahadaladii Soomaaliya isagu iyo garaadada iyo guddidii halkaa ka tagtay in si wanaagsan loo soo dhoweeyey, waxyaalo fara badanna la isla soo afkartay. Garaad Jaamac Garaad Calina waxa uu halkan ka xusayaa in xukuumadda Soomaaliya ay qayb ka tahay duqeynta Laascaanood lagu wado, ee uu sheegayo in Somaliland iyadoo hubka soo siiso. Jabuuti baa soo siisa, Soomaaliya soo siisa, maalin dhan oo Kenya soo siisa baad leedihin. Kenya adduunka joogta, hadhowna waxaad odhan doontaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Jigjiga soo siisa iyo ummadiisa yaqaana. Waryaahe, Garaad Laawe Jaamac Cali baroortaa ka dhammaatay oo hintuu yacni sidaa uu u qubayay waa dhulka sidaa u qulqulaysa. Marka waxaan leeyahay in adeero gacaliye, hal baan leeyahay, halkaan leeyahay waxa weeyaan cabaadka iyo kaarka ama kulaylku inuu ku gaadho, hiidku ku gaadho, ciidamada qaranka ayaad isku soo hoos laabtay oo aad tidhi waan iska celinaya, oo aad tidhi waan isku soo taagaya. Eeg, waxaan soo qaadanayaa gabay uu lahaa Allah raxman raaximin ee Timacadda oo odhanaya meeriskiisu: maswaabeedii lama dhuunyado iyo midho dhunkaaleeda manfac aan la cunin baa jira oo moodka kuu sida. War ciidamada qaranka haddaad hoos usoo eegto ood afka la soo gasho oo aad tidhaahdo waan iska celinayaa, dabadaa ku dhididaysa. Marka waa mas waaweydii lama dhuunyado iyo midho dhunkaaleeda manfac aan la cunin baa jira oo moodka kuu sida. Ee waa ciidanka qaranku hubka ay baxshaan iyo weliba rasaasta iyo dee hoo nooceeda adag soo meedaan garan. Yaan waxba hadal idinku daalin, bal muuqaalka in toos u guda galo.
Waxaanu ognahay kii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan
Hee.
Waxa uu yidhi cid kasta oo istidhaahda xaaladda Laascaanood hee wax ka qabo inay iyadu hortaagan tahay oo ay leedahay dowladda Soomaaliya annagaa ku jirna, annagaa wadahadallada dhexdhexaadinayna. Waa beeniraad male, beenimaad male, beeniraad male, liilalow runmood waryaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana. Marka waxa weeyaan ninkan weyn dad dhan ama dee qoon dhan garwadeen u ah oo ay ku daba feelaan, horta isagiibaa yacni hadalladu ku hadlaya aan ahayn hadallo miisaaman oo dad loo sheegi karo, badanna lala soo istaagi karo. Waxaan kugu cadaynayaa shalay toole markii garaadada san hore u xusay ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale guddidii halkaa tagtay, waxaa caddayd oo geed yacni geedna aanu qarin karayn in Garaad Jaamac Garaad Cali laga reebay dadka halkaasi u baxaya. Markii la yidhi war adigu niyow wanted baa tahay, booskaadho waaweyn iyo jaraa'idada caalamka wejigaaga lagu soo daabacay, argagixisaa lagugu sheegay, ilaa 2013 ilaa 2021 baa lagu raadinayay oo Maraykanku ku raadsanayeen oo ay qaacido iyo balaayiyo baas lagugu sheegay, adigu horta magaalada Muqdisho sooma geli kartid totalis. Kadib tiibuu ka daba taagan yahay xukuumadda Soomaaliya oo maanta uu leeyahay yaanu lagu halaynin. War Soomaaliya iyo Somaliland marxaladda siyaasadeed ee labadooda ka dhex taagan iyagiibaa waxay yihiin dab iyo gaas marka arrin siyaasadeed laga wada hadlayo. Markaasaad leedahay Soomaaliya Somaliland garab siinayso, Laascaanoodna garab ku siinaysa in maanta hee ay hub u qaadato. Waa dhibaatooyinka hortale ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu hurinayo. Waxa weeyaan shaydaan loo soo diray ummadda Soomaaliyeed inuu halligo, waa shaydaan loo soo diray beeshaa Dhulbahante inuu gubo uu halaago, waa shaydaan loo soo diray. Markaa ninkaa ha layska gaadho. War Dhulbahanta oo ilma adeerayaal, maanta runtu idinkay idin taagan tahay. Biyahan horadooda arkadooda waa hubo. Ninkaas haddii aydan iska qaban, calaa geelaayay iyo caraalaa gabadh fulay baa hadhowtoole ay noqon doontaa. Wardigii yaraa ee reer Hargeysa hadhowtoole wuxuu sheegayay baa dhaba ayaa noqon doonta. Anyway, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Videogaygan like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtay isla muuqaalkan iyo muuqaalada kale xagga hoose nugu reeb. Aad baad u mahadsantihiin. Ma hadal un baynu wadi. Subscribe, subscribe, subscribe. Ilma adeeraya, 60,000 oo subscribe caawa aynu xidhno. Runtaan idiin sheegaya, muuqaalkan marka daawataan, qof kastoo muuqaalkan daawada waa inuu subscribe saara. Haddii aad hore noola sii joogtayna, waxaan ku leeyahay 200 ama 2 milyan oo jeer waad mahadsan tahay. Aad baa mahadsantihiin.